بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسgeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee fii suurati Alacraaf, wuxuuna ku egyahay biidni illaahi tacaala aayadda 46aad. Waxay noo soo dameeyey qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis dhex martay. Waxayna noo maraysay Ibliis oo Nebi Aadam dagay oo geedii laga reebay inuu Nebi Aadam cuno ku dagay. Xaawo iyo Nebi Aadamna waa ay toobad keeneen, Ilaahay baana toobadda waafajiyey. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Xaawo iyo Aadam: Rabbanaa, Rabbiganow, dalamnaa anfusanaa, naftayada waan dulminay, wain lam takfir lanaa, Rabbiyow haddaanaa noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aanan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanayna oo ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa, bay dhaheen. Marka toobadda Ilaahay waa ka aqbalay, laakiin waxaa la yidhi mar haddaad dembaabteen oo dembi aad ku dhacdeen, jannada waad ka baxaysaan, dhulkaadna aadaysaan. Dhulkana mar haddaad aadaaneen, idinka iyo shaydaan halkaasaad ku halgamaysaan. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ihbiduu, dega, hoobta oo jannada ka baxa, bacdukum, xaal uu qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, uu cadow ku yahay. Oo Nebi Aadam carruurtiisu dhexdooda cadow bay isu noqon doonaan, Aadam iyo Ibliisna cadow bay isu yihiin. Walakum, waxaana idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel aad ku noolaataaniin oo aad ku xashisaaniin, wa mataacun ilaa xiin, wamataacun, waxaad ku raaxaysataaniin oo manfaco ahna waad leedihiin, ilaa xiinin, intaad ka dhimanaysaaniin inta laga gaarayo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fiihaa, dhulka dhexdiisa ayaad, taxyawna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, arlada xaggeeda ayaadna, tamuutuuna, ku dhimanaysaanin, wa minhaa, iyada xaggeeda ayaana, tukhrajuuna, laydinka soo saarin oo laydinka soo bixinaya. Yaa banii Aadama, Nebi Aadam carruurtiisiiyow, qad waxaa dhaba, anzalnaa, waan dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar baan idiin soo dejinnay, yuwaari, qarinaya, saw-aatikum, cawrooyinkiina, iyo wariishan, dhar dheeraada oo xaragada loogu talagalay, oo jaakado iyo koofiyado iyo shaarara. Dharkaas dheeraadka waa idiin soo dejinay. Kolka kuwaas waa dhar, dhar kalaana jira, walibaasu taqwaa, dharka cabsida oo ah al-iimaan walcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa. Daalika, dharka cabsida ayaa khayrun, idin khayr badan. Daalika, dharkaas laydiin soo dejiyey, Min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa bay ka mid yihiin. Lacallahum, waxaadna mudan tihiin, yadakaruuna, inaad waano qaadataan oo aad waansataaniin. Haddana mar labaad, yaa bani Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, laa yaftinannakum ashaydaanu, shaydaanku yuusan idin fidnaynin, waa digniin. Kamaa sidii akhraja abawaykum, labadiina waalid Xaawo iyo Aadam uga soo saaray, min aljannati, jannada uga soo saaray, yansicu, xaal uu ka siibayo, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, maryahooda iyo dharkooda, liyuriyahumaa, si uu isu tusiyo, saw-aatihimaa, cawrooyinkooda si uu isu tusiyo. Innahu, ninkan Ibliis la yiraahdo, yaraakum, wuu idi arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kooxdiisa iyo ciidamadiisu way idi arkaan iyo xertiisuba, min xaysu, meel bay idinka arkaan, laa tarawnahum, idinku inaan ka arki karin. Waa cadow kula dirirsan oo kuu jeeda, adiguna aad arki karin. Soo dhibaato maaha? Marka maxaad kaga nabadgeli kartaa? Marka waxaad kaga nabadgeli kartaa Ilaahay oo aad tala saarato, Ilaahay oo aad talada u dhiibato, Qur-aanka akhriskiisa oo aad badiso, salaada oo aad badiso, qof toosan oo aad noqoto baad kaga nabadgelin kartaa inaad sidaas samayso. Innaa anagu, buu Ilaahay yidhi, jacalna ashayaadiina, shayaadiinta waxaanu uga yeelnay, awliyaa'a, madax iyo maamul baan uga dhignay, liladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan Ilaahay subxaanahu watacaala rumaynayn baynu madax uga dhignay. Kolka aayadahan soo socdana waxay ka hadlayaan dadka shaydaanka uu maamulayo ee madaxda u yahay ee u hoggaansan hadalladooda khaldan. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan, markay faaxisho sameeyaaniin, qaaluu, waxay odhanayaan, wajadnaa, waanu ka helnay, calayhaa, faaxishadaas, aabaa'anaa, aabayaashanaa ka helnay. Wallaahu, Ilaahay baana, amaranaa, na amray, bihaa, faaxishadaas iyo foolxumadaas Ilaahay baana amray bay leeyihiin. Qul, dheh Nabi Maxamedow, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, dadka ma amro, bilfaxshaa'i, faaxishada iyo foolxumada Ilaahay dadka ma amro. Ataquuluuna, ma ku hadlaysaan marka, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuun, waxiinan cilmi u lahayn oo aynan aqoon ma iskaga waramaysaan oo ma Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Qul, dheh Nabi Maxamedow, amara Rabbii, Rabbigay dadka wuxuu amraa, bilqisdi, cadaaladda, dhaqanka fiican, akhlaaqda fiican, Ilaahay oo la raaco, wanaaga buu Ilaahay dadka amraa. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiina, Cinda kulli masjidin, ay cinda likulli waqti sujuud, waqti kasta oo aad sujuudaysaaniin wejigiina Ilaahay u toosiya, mar walba oo aad cibaadaysanaysaaniin. Wadcuuhum, allana baryam, mukhlisiina xaalaatiin kuwa u baraxtiraya, lahu Eebe, addiina, baryada iyo hogaansanka, inaad Ilaahay ka amar qaadataan, shirkiga iska ilaalisaan, xumaanta iska ilaalisaan, addoommo Ilaahay aad noqotaan buu Ilaahay amraya. Kamaa sida bada'akum uu Ilaahay idiin abuuray idinkoo ah ayaa tacuuduuna Ilaahay u noqonaysaan. Siduu Ilaahay idiin abuuray idinkoo ah ayaad Ilaahay dib ugu noqonaysaan. Waan idin xisaabin, aakhira laydin geyn, qabri baad marin, qiyaamaad soo marin, aakhira laydin keenayaa, banki qiyaamaa laydin soo istaajinayaa, Ilaahay baa laydin hor keenayaa, waa laydinla xisaabtamayaa. Nin walbow taa ku talagashno baa laleeyahay. Marka kolka haddii Ilaahay loo soo noqdo, dadkii laba uun bay u kala baxayaan. Fariiqan koox hadaa Ilaahay hanuujiyey, koox fiican muslimiina, iyo wa fariiqan koox baadiyowday, xumaatay, gaalowday, cilmaaniyiin noqotay, xunxun. Iyo kolka kuwaas oo ay xaqa ku xaq noqoto, ku waajib noqotay calayhim korkooda addalaalatu, baadinimadii, baadinimo uun bay ku jiraan, garay uga baxaan male. Maxaa yeelay innahum yagu ittakhaduu shayaadiina, shayaadiinta waxay ka dhigteen awliyaaa, awliyo, maamul iyo madax iyo kuwii hogaansamaan bay ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Meeshii Ilaahay ay weli ka dhigan lahaayeen ayay shayaadiin awliyo ka dhigteen. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum yagu muhtaduuna, in ay hanuunsan yihiin oo ay saxan yihiin ba ay isu malaynayaan. Iyagoo khaldan ay waxay isu malaynayaan inay dadka ugu fiican yihiin. Afaman zuyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana, camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, inuu toosan yahay buu isu arkayaa. Marka yaa banii aadama, reer bani Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina, dhar dhaqan oo fiican oo bilbilqaya oo carfaya qaata, cinda kulli masjid, salaad walba agteeda. Salaada markaad tukanaysaan dhar fiican soo qaata. Maanta waxaan ognahay haddii qof loo yidhaahdo madaxweynihii baa kuu yeeraya, dharkiisa ugu fiican buu qaadanayaa, suudkii u dameeyey buu qaadan, wuu istirtirayaa, wuu isjaakaynayaa, maanta oo dhan muraayadda buu taagan yahay, dhinacyaha iga fiiriya buu leeyahay. Haddii adoo Rabbulcaalamiin malakul muluuga adoo hor istaagaya oo hortegaya Rabbulcaalamiin baad hor taagan tahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay, Ilaahow adiga keligaa baanu kaalmo weydiisanaynaa, Ilaahow adiga keligaa baanu ku caabudeynaa baad leedahay, Ilaahay baad la khidaabaysaa.
Dhar dhaqan oo fiican soo qaado, baarfuunkaaga marso, wakuluu, cuntadana cuna, washrabuu, cabitaankana caba. Xadiiskii waatuu ahaa caloosha saddex meelood ha laga dhigo: qayb cuntada iyo qayb cabitaanka iyo qayb nafis loogu talagalay. Haddii saddexdiiba cunto la gelsho oo muxuu ahaayeen cabitaankii meel la qaadsiiyo male, neeftii meel la qaadsiiyo male, waxba ka soo harin. Xanuunadan la rafaadsan yahay oo hadda lala dhiban yahay waxaasay ka dhalanayaan. Caafimaadkan waxaa saldhig u ah cuntada oo la yarayo baa saldhig u ah. Kolka walaa tusrifuu, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba Ilahay ma jecla, Ilahay kuwaas ma jecla. Qul dheh Nebi Maxamedow, man kuma xarama dadka u diiday ziinat Allaahi, quruxda Ilaahay, allatii taasoo akhraja Ilaahay uu soo saaray licibaadihi, addoomihiisa uu soo saaray, iyo wadayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan oo min arisqi, irsaaqada. Yaa yidhi yaan cunto fiican la cunin? Yaa yidhi yaan dhar fiican la qaadanin? Yaa yidhi? Qul dheh subane, hiya ziinadaasi liladiina kuwiiba u sugnaatay, ziinadaas iyo dayibaadkaas, waxyaalaha wanaagsan, liladiina kuwiiba u sugnaatay aamanuu, Ilaahay rumeeyey, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada bayna ku leeyihiin. Laakiin munaafiqiintii iyo gaaladii way la cunayaan, sababtoo ah Ilaahay bayba qiimo la lahayn adduunyadu si u dhan tahay. Khaalisatan xaalay u khaas tahay oo u gaar tahay yowmal qiyaama, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo waxa u gaar leh oo u khaas tahay siinadaasi iyo khayrka waa dadka muuminiinta. Gaalada firtaa loo saari maayo, naartaa lagu kaxaynaya iyaga. Kadaalika sidaas aanu aayaadka idinku kala dhigdhigeenno ayaanu nufasilu aayaat, aayaadkii u caddaynaynaa, liqowmin qoom baan u caddaynaynaa, yaclamuun, oo wax kala garanaya. Qowm yaclamuun. Qul dheh Nebi Maxamedow, inamaa in kale maahane xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu joojiyey oo xarimay alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, maa dahara, wixii muuqda, oo minhaa fawaaxishooyinkaas ka mida, iyo wamaa badana, wixii qarsoonba, iyo wal ithma, dembigoo dhan ba Ilaahay waa xarimay, iyo walbaqiya, gardarada, bikayri alxaqi, xaq la-aanta oo dhan, bikayri xaqi waa xaq la-aanta, gardaro dhan waa xaq la-aan. Wuxuu kaloo Ilaahay idinka xarimay wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan oo u shariik yeeshaan, billaahi, Ilaahay, maa shay lam yunazil, aan u soo dejin, bihi isaga Ilaahay in lala wadaajiyo, suldaanan, wax daliila iyo xujo ah aan loo soo dejin. Wuxuu kaloo Ilaahay idinka xarimay, idinka mamnuucay wa an taquuluu, in aad ku hadashaaniin, Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuun, wixiinan cilmi u lahayn oo inan aqoon inaad ku hadashaanna waa laydinka mamnuucay. Walikulli ummatin, ummad walba oo dunidan waqti ku noolayd oo rusul loo soo diray, ajalun, mudday leedahay, ajal loogu talagalay. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhum, waqtigooda markay timaado, laa yastaakhiruuna, kama dibdhacayaaniin waqtigaas, saacatan, saacadna kama dibdhacayaaniin, kamana hormarayaaniin, walaa yastaqdimuun, wax yarna xitaa ka hormari maayaaniin. Yaa bani aadama, bini aadamkii baa loo dhawaaqay. Markii hore jannada la dejiyey, Xaawo iyo Aadam baa khilaaf sameeyey oo geeddii bay cuneen. Dhulkaa marka dega la yidhi oo halkaas idinka iyo shaydaan ku halgama. Marka haddii dhulka loo soo dejiyey, takaaliif iyo awaamir iyo nawaahi baa dusha laga saarin, waxna waa la amrin, waxna waa laga reebin. Sacaadadooda iyo badbaadadooduna amarka Ilaahay inay qaataan bay ku jirtaa. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiiyow, imaa in yaatiyannakum, haddii uu idiin yimaado, rusulun, rusul hadday idiin timaado, minkum, idinka idinka mida, kuwaas oo yaqusuuna calaykum, rusul idinka idinka mida, bashara, bini aadama, isku dareen aad tihiin, aad afgaranaysaaniin, waa nicmo Ilaahay. Kuwaas oo yaqusuuna, idinka waramaya oo idin sheegaya, calaykum, korkiina, aayaatii, aayaadkayga idinka waramaya. Faman, qofkii marka, ittaqaa, Alle ka cabsada, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo rusushaas raaca oo amarka Ilaahay qaata oo wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana ahaanayaaniin, yaxzanuuna, kuwa murugooda oo tiraanyoodana ma ahaanayn. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga beeniyey, oo wastakbaruu canhaa, aayaadkayaga xaggooda iska kibriyey, iska weyneeyey, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naar, naarta asxaabteeda weeye. Hum, iyagu, fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna, ku waarayaan. Kuwa aayaadka Ilaahay inay rumeeyaan oo ay raacaan ka santaagaya oo iska kibrinaya, hoygoodu waa naar. Faman, kuma, adlamu, ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirtee, miman, qof, iftaraa, been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Wuxuusan Ilaahay amrin Ilaahaybaa amray yidhi, waxaanu Ilaahay xarimin Ilaahaybaa xarimay yidhi, wuxuusan Ilaahay diidin Ilaahaybaa diiday yidhi. Yaa ka been badan? Ulaa'ika, kuwaas, yanaaluhum, waxaa gaaraya, nasiibuhum, nasiibkooda oo min alkitaabi, kitaabka ka mida. Nimankaas noocaasa Ilaahay ku been abuurtay ee caasiyey, haddana wixii loo qaray baa ku dhicin.
Wixii loo qoray baa ku dhacaya oo maxfuudka loogu qoray. Mathalan, 80 sano inuu noolaado baa loo qoray, wuu gaarin. Inuu madax noqdo, inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu agaasimo noqdo, wuu gaarin. Haddii loo qoro inuu caafimaad helo, wuu gaarin. Inay musiiba ku dhacdo, faqiir noqdo, xanuunsado, nin walba xumaan iyo wanaagga wixii loo qoro adduunyada wuu helayaa, adduunyada wuu helayaa, waxba ku seegi maayaaniin. Ta adduunka laga hadlayaa, laakiin aakhiro marka la tago wixii xun naar baa la geynayaa, dadka fiicfiicanna jannaa la gelinayaa. Xataa idaa jaa-athum, markay u timaado, rusulunaa, rusushayada markay u timaado, rusushayada markay u timaado, malakulmowd iyo ciidankiisii markay u yimaadaaneen, yatawafawnahum, xaalay oobsanayaan oo ay nafta ka qaadayaan, qaaluu, waxay odhanayaan: ayna, aaway, maa shaygii, kuntum, aada ahaydeen, tadcuuna, kuwa baryaya oo caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Wixii aad bari jirteen, caabudi jirteen, aaway? Qaaluu, waxay odhanayaan: dalluu, way naga lumeen, cannaa, xaggayaga way naga lumeen. Washahiduu, waxayna ku markhaanti kaceen, calaa anfusihim, naftooda bay ku markhaanti kaceen, annahum yagu kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, inay gaalo ahaayeen, Ilaahay ku kufriyey way ku markhaanti kaceen naftooda. Qaala, waxaa marka lagu odhanayaa: udkhuluu, naarta gala, fii umamin, ay maca umamin, ummado tiro badan idinkoo dhex boodaya naarta gala, ummadahaasoo qad khalad, tagtay, min qablikum, idinka hortiin, oo min aljinni, jinniya, iyo alinsi, insiyaba, fi naari, naarta gala. Ummadaha tirada badan idinkoo dhex boodaya naarta gala. Kolka waxaa inoo soo duubayaa aakhiro waxaa ka dhacaya, naarta dhexdeeda waxaa ka socda, jannada dhexdeeda waxaa ka socda, qiyaamihii oo la taagan yahay. Adduunyada inta la joogo Qur-aanku waxaasoo dhan buu ka hadlayaa si qofna aanu cududaar u helin. Marka halkaa naartii baa laga hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kullamaa, mar kasta, dakhalat, ay gasho, ummatun, ummad markay naarta gasho, lacanat, waxay nacaladin, ukhtaha, walaasheedii ee naarta uga horeysay. Mathalan, yahuuddii baa soo galay, kuwii caamada ahaa iyo wadaadadii waxay leeyihiin: "Or nacad idinku dhacdaye, idinkaas sabab noo ahaa oo na baadiyeeyey." Kuwii kalena waxay leeyihiin: "War nacalad idinku dhacdaye, maxaad noo soo raacdeen? Caqligeena maxaad u adeegsan weydeen?" Masiixiintii way isnacaladin, nasaaradii way isnacaladin, mushrikiintii way isnacaladin. Qolo kasta oo diin walaalo ku ah oo khaldan saasay isu nacaladayaanin. Nacladaasu marka way soconaysaa xataa idaa darakuu fiiha, ilaa ay iska haleelaaneen, fiihaa, naarta dhexdeeda, jamiican, dhammaantood. Illow naarta koox koox baa loo gelin, koox baa imaan, tu kalaa ka daba imaan. Kolkay naartii ay soo wada galaaniin oo ay ku dhammaadaaniin oo ay iska helaaniin, qaalat, waxay tidhi, ukhraahum, kuwii La daciifsan jiray, taabiciinta ahaa ee la dhibin jiray, iska caama dhigaweynta ahaa, liuulaahum, kuwoodii madaxda ahaa dartood waxay u yidhaahdeen, macnaha iyaga lama hadlaayaane Rabbi bay la hadlayaan. Waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, haa-ulaa'i, kuwaan madaxda, adalluuna, Rabbi way nulmiyeen, fa aatihim, Rabbiyow sii, cadaaban, Rabbiyow cadaab sii, dicfan oo labalaaba, cadaab labalaaban Rabbiyow sii nimankan adduunyada intaa joognay baa ayna baadiyeeyeene. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: likullin, mid walba oo idinka iyo iyagaba ahba, dicfun, cadaab labalaaban buu leeyahay, walaakin laa taclamuun, laakiin idinku ma ogdiin. Wa qaalat, waxay tidhi kuwii madaxdaabaa hadda hadlaya marka. Wa qaalat, waxay tidhi, uulaahum, kuwoodii madaxda ahaa, liukhraahum, kuwii liitay ee taabiciinta ah waxay ku yidhaahdeen: famaa kaana lakum, idima sugnaan idinka, calaynaa, korkayaga, min fadlin, wax dheeraada oo anagana dheer tihiin iyo dhaqaalaynayda dhaqaalaynayo oo cadaabka laydinka fududaynayo ma jirto. Ee faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum taksibuun, xumaantii aad kasbanayseen daraaddeed cadaabka u dhadhamiya. Ina aladiina, duulkan, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka iyaga beeniyey, wastakbaruu, iska weyneeyo, iska kibriyey, canhaa, aayaadka iyaga xaggooda iska kibriyey, inay rumeeyaan oo ay raacaan ay iska weynayeen oo ka santaageen, laa tufataxu, loo furin maayo, lahum, kuwaas, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda nimankaas iyaga looma furaayo, walaa yadkhuluuna aljanna, jannadana ma galayaaniin, xataa ilaa inta yalija aljamalu, ratigu uu ka galo, fii sami alkhiyaadi, irbadda duleelkeeda, meesha irbadda meesheeda dalloosha ee dunta la geliyo, halkaas ilaa uu ratigu ka galo jannada ma galayaaneen. Wakadaalika, sidaas aan nimankaas u abaal marinay ayaanu najzi lmujrimiin, mujrimiintana sidaas oo kale ayaan u abaalmarinaa buu Ilaahay leeyahay. Lahum, waxay leeyihiin iyagu, min jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo xaggeeda waxay ka leeyihiin, mihaadun, gogol, gogol bay ku leeyihiin, naar baa dhinaca loo dhigin. Wa min fawqihim, xaggooda korena, ghawaashun, bustiyaal ee naara baa laga hubinaya. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaanu najzi daalimiin, daalimiinta u abaalmarinaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: kuwa aayaadka iyaga beeniyey iskana kibriyay aayaadkayga inay raacaaneen, samada albaabaheeda loo furi maayo, oo ruuxda naftu marka ay ka baxdo samada waa laga iyada urbada markii baasmada la aadin, dabadeedna waa la soo celinayaa, camalkoodana samada looma furaayo. Kolka kuwaas waa kuwii xumaa weeye, kuwa wanaagsanna arag. Waaladiina, duulka, Aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey. Laa nukalifhum, ma kalifna buu Ilaahay yidhi, nafsan, nafna ma kalifno, ilaa wuscaha, waxay karin karto oo karaankeeda iyo awooddeeda uun baan samay leenahay. Ulaa'ika kuwaaseetina asxaabu aljanna, jannada dadkeeda weeye. Hum iyaguna fiihaa, jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaaneen. Nimankaaseeti jannada way ku waarayaaneen. Wanasacnaa, waan ka siibna buu Ilaahay yidhi, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa oo min khillin, xiqdiya oo xumaana, xasad, wixii xasad iyo xiqdi iyo xumaan ahaa qalbigooda waa laga siibayaa. Jannada xumaana lama galo, iyagoo qof ay ka weli dadbayaan iyo qof ay degan u haystaan uu qalbigooda isagoo aan waxba ku jirin bay jannada galayaan. Tajri, xaalay soconayso, min taxtihim, hoostooda, al anhaaru, webiyadii xaalay soconayaaneen. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, hadaanaa, nagu hanuuniyey, lihaada, camalkan wanaagsan inaan samayno allihii nagu hanuuniyey baa mahad iskale. Wamaa kunnaa, anaguna ma nihin, linahtadiya, kuwa ku hanuuni lahaa camalkan wanaagsan inaan samayno, anigu kuma aanan hanuuneen, lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Alla nagu hanuuniyeen ma aanan garanayn anagu. Marka Allahda mahad iskale bay leeyihiin. Waa midda labaad ee laqad waxaa dhaba jaa-at rusulu rabbinaa, rabbigee rusushiisii way noo yimaadeen, bilxaqi, xaqii bay noola yimaadeen. Waxay noo sheegayeen jannaa jirta, naar baa jirta, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta. Maanta waanu aragnaa, maanta indhahaanu saarna bay leeyihiin. Wanuudu, waa loo dhawaaqay, malag xagga Rabbi laga soo diray baa u dhawaaqay, an tilkum, tiinaas, aljannatu, ee jannada, uuristumuuha, waa la dhaxalsiiyey idinkaa iska leh, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii wanaagsan ee aad qabateen baadna ku mudateen. Camalka wanaagsan jannada fadliga Ilaahay baa lagu helaa, laakiin camalka wanaagsan wuxuu sabab u noqonayaa fadliga Ilaahay inaad hesho buu sabab u noqonayaa isagu. Marka halkan asxaabuljannihii iyo asxaabunaarkii baa wada hadlaya, wada hadlayaan. Inaga marka hadda inaan fahano way noo fududahay, sababtoo ah nin Maraykanka jooga baad adigoo halkan jooga ka daawanaysaa ama kala hadlin kartaa. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabuuljanna, jannada dadkii deganaa baa dhawaaqay, asxaabuljanna ahaa, asxaab annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. An qad wajadnaa, waan helnay bay yidhaahdeen, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu noo yaboohay, xaqan, isagoo dhaba, isagoo xaqiiqo ah baan helnay. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigii wuxuu idin yaboohay, xaqan, isagoo xaqa, naartii ma hesheen? Qaaluu, ahlu naarkii waxay yidhaahdeen, nacam, haa. Intaas wax kale kuma darin. Fa-adana, waxaa kolkaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya ayaa, baynahum, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuuna yidhi: anna lacnatullaahi, nacladda Ilaahay, cala aldaalimiin, daalimiinta korkooda ha ahaato. Alladiina, kuwii weeye daalimiintu, yasuduuna, dadka ka jeedinaya, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa bay dadka ka jeedinayaan.
Wayabquunahaa, Ilaaha jidkiisana waxay la raadinayaan ciwaja, qalooc. Jidka Ilaahay bay daldalool iyo ceeb la raadinayaan siday dadku u nacaaniin, dadkiiba jidka u fadhiisanayaan oo ka hor istaagayaan. Kulla mid la arko oo nimankaas ka mid a. Midda labaadna, wahum iyagu bilaakhirati, daarta aakhire ee dambaysa, kaafiruuna, waa ay beeniyeen oo way ku kufriyeen. Wa baynahumaa, ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda, xijaabun, teed ba darbi ba ah. Wacala acraafi, derbiga korkiisana, rijaalun, rag ba ah. Culimada mufasiriinta raggaas asxaabul acraaf la yidhaahdo qool badan bay gasheen. Ay qolka ugu raajaxsan waxa weeye waa dad ay xasanadoodii iyo siyi-aadoodiiba isleekaaday, wanaagii ay sameeyeen iyo xumaantoodii waa ay sinaadeen, ma kala badanin. Marka naarna lama gelin, jannana lama gelin, derbigaas naarta iyo jannada u dhexeeya baa la dul saaray, halkaasay joogayaa marka intuu Ilaahay kala xukminayo. Marka derbigaa korkiisa rag baa ah, raggaasoo yacrifuuna, garanaya, kulla mid la arko ahlu jannaha iyo ahlu naarka, bisiimaahum, calaamadooda ku garanayaan. Oo kuwa ahlu jannaha wejigooda dhoola cadayn iyo khayr iyo barwaaqa ka muuqata, kuwaana weji madow iyo dhibaato iyo dulinimo baa ka muuqata. Wanaada way dhawaaqeen asxaabul acraafkii asxaab aljanna, jannada dadkii deganaa bay u dhawaaqeen. Waxay yidhahdeen: an salaamu, nabadgelya, calaykum, korkiina ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, jannadii weli ma aanay gelin, walxaal hum iyagu yadmacuuna, way hungureynayaan. Jannadii ma aysan gelin, laakiin jannadii way hungureynayaan inay galaaneen. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.